Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland ee safarka shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Saaxil iyo Togdheer, siiba Karasharka, Galooley, Sheekh iyo Qoyta. Soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey madaxweynaha waxaa horkacaya maamulka heer gobol iyo degmo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Waxa ay luulayeen calanka qaranka Somaliland, caleemo qoyan iyo halkudhigyo ay ku cabirayaan taageeridda mugga iyo miisaan kale ay u hayaan xukuumadda. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bulshada soo dhoweysay kula hadlay degmada Qoyta, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Dadka reer Togdheer, shacabka reer Togdheer, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, sida weyn weyn ee walaaltinimada leh, ee kalgacalka leh, ee wadaninimada leh, ee ilaa dariiqa 20 kilomitir isu tubteen, ee oday iyo aydan kala hadhan, marwo iyo sheekh iyo shariif, aad iyo aad baan ano magaca waftiga ku hadlaan ka mahadnaqayaa iyo Somaliland oo dhanba, qaranka oo dhanba. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimadooda timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa, maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa dhinaca gudaha magaalada Burco, halka hareeraha waddada ay ka socdeen gamaanka fardaha oo qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga luxdan ee uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay guriga martida ee magaalada Burco waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Intii aanu madaxweynuhu soo gaadhin gobolka Togdheer, waxa uu kormeer ku tegay dugsiga sare ee Farasa ka dheri Sheekh. Waxa uu kuurgalay hanaanka waxbarashadu uga socoto dugsigaasi, halka ardaydu amintaasi ay ku guda jireen waxbarashadii caadiga ahayd. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay waxbarashada sii kordhiyaan. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolada bariga ayaa galay maalintii labaad. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.